Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacayga waa Yuusuf Maxamed Isaaq, jooga Johannesburg. Upline-kaygana waa Engineer Yasir Cali Boos. Waxaan rabaa insha Allah inaan halkan kusoo gudbiyo videogii ahaa kori accountkaaga 2% anigoo ah level 5. Sida meeshan idinka muuqata, waxaan deposit gareeyay lacag 3000 oo demo ah. Waxaana ku diray $3,442.52. Insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan tagno maalin maalin. Maalintii inoogu horeysa waxay ahayd 10-ka bisha sideedaad 2020-ka. 10-ka bisha sideedaad ayaan tegaynaa insha Allah. Sidaa ujeedaan, maalintaas waxaan qabtay lacag $1,064.42. Saddex trade oo aan galay, saddexdaba SL iyo TP waa ay leeyihiin. Maalinteeni labaad waxaa waaye 12-ka bisha sideedaad. Waa 12-ka bisha sideedaad. Sidoo kale maalinkaas iyadana waxaan qabanay lacag gaaraysa $2,607.43. Trade-yada aan galayna dhammaantood waxay leeyihiin SL iyo TP. Insha Allah hal halaan u fureynaa. Sida idiin muuqato, dhammaan SL iyo TP ba way leeyihiin. Maalinteeni saddexaad waa 13-ka bisha sideedaad. Maalinkaas laba trade aan qaatay. Labadii trade waxaan isla rafaadnaa oo isla rafanaba $38.18 oo khasaaraha ayaan galay. Labadiina waxaa idiin muuqata in SL iyo TP ba ay leeyihiin. Maalinteeni afaraad ee ah 14-ka bisha sideedaad ayaan tegaynaa insha Allah. Maalintaas iyadana sidoo kale khasaare ah waxaan galay 183.44. Ma garanayo in taxliilinta ay naga qaldantay, in suuqa uu jihada bedeshay. Marka khasaare intaas dhan yaa, maxaa la dhahay, na heshay. Maalinteenii shanaad waa 17-ka bisha sideedaad. 17-ka bisha sideedaad lacag waxaan helay $404.23. Inta trade aan galana dhammaan waxay leeyihiin SL iyo TP. Sida idiin muuqata. Dhammaan sida idiin muuqata SL iyo TP way leeyihiin. Maalinteeni lixaad waxay ahayd 18-ka bisha sideedaad. 18-ka bisha sideedaad, sida idiin muuqato, waxaan galay hal trade. Halka trade-na waxaan ka helay lacag gaaraysa $108.22. Trade-kaasna waa wuxuu sida idiin muuqato wuxuu leeyahay SL iyo TP. Maalinteeni toddobaad waa 19-ka bisha sideedaad. 19-ka bisha sideedaad lacag waxaan galay khasaare aad iyo aad u xoog badan ee ah $478.72. Saddex trade oo aan galay. Waxaana kuu muuqataa in ay leeyihiin dhammaanba SL iyo TP. Maalinteeni sideedaad Waa 20-ka bisha sideedaad. 20-ka bisha sideedaad hal trade aan galnay. Tradekiina waxaan ka qabanay lacag $107 ah. SL TP na wuu leeyahay. Maalinteydii sagaalaad waa 21-da bisha sideedaad. Iyadana sidoo kale khasaare waxaan galay 164.92 dollar. Laba trade oo aan galay, labadii trade-na waxaa idiin muuqata inay leeyihiin SL iyo TP. Maalinteydii 10aad waa 24-ka bisha sideedaad, waana maalintii iigu dambeysay. Waxaan galay saddex trade, saddexda trade-na waxaan ka qabtay $106.90. Sida idiin muuqata, GBP USD waxaan ka tagay SL-ka anigoo SL samaystay oo ay ii dhiman tahay inaan geliyo yaa arday isoo wacay. Marka ardayga caawintiisa intaan ku mashquula waan iska hilmaamay, iyadoo waxaan arkaba TP-ga iga dhacday. Halkaas qalad ayaan sameeyey, waana maalinkaygii 10aad. Trade-ka GBP USD ah ayaan ka tagay SL-ka, waana ka yara mashquul. Intaan ka mashquulsanaana way ku dhacday, TP-ga iga dhacday. Marka waxaan haystaa lacag dhan $6,442.52. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa upline-keyga Yaasir Cali Boos oo runtii si dhan weliba i garab taagnaa. Sidoo kale waxaan mahad gooni ah siinayaa chairmanadeena, chairman Engineer Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke, xafidakallah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Macalin Faysal oo isna aad iyo aad ii caawiyey, caawin dhan waliba ah. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ii caawiyey oo booska waalidnimada ii buuxiyey Maama Fahmo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan caawin doono ardada iga hooseyso sida anigaba la iisoo caawiyey, insha Allah biidnillahi alkariim.